Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, goor dhoweyd waxaa deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinaca Dacwaley ka bilaabmay dagaal beeleed u dhexeeya beelaha Arab iyo Ogaadeen. Khadka si toosa hadda waxa uu ugu jira weriye Cabdiraxmaan Samriye oo xaaladaasi maalmihii ugu dambeeyey si toosa ula socday. Cabdiraxmaanow, haddaad maqlayso, bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalka maanta bilaabmay nooga waran.
Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa runtaa, muddooyinkii dambe waxaan aad iyo aad ishaan ugu hayay qabaleeyada isku ooda xiga ee beelaha Ogaadeen iyo Arab ay wada degan yihiin, Dacwaley iyo Dubiyaale. Magaalada Dacwaley waxaa xukuntaa degmada Xarshin, halka Dubiyaale ay ka xukunto degmada ku xigta gobolka Dhagaxbuur laga xukumo. Hase yeeshee Ogaadeen iyo Arab dagaalkan maanta qarxay uma eeka, laakiinse xukuumaddii ay labaduba wada xukumaysay ayaa ciidankeedu wuxuu ku bilaabay si awoodeysan in uu xabad horle uu ku bilaabo. Taasina xuquuqda aadamaha way ka dheertay. Waxaa jirtay in odayaal iyo dhexdhexaadin ay madaxweynaha wada kulmeen, madaxweynuhuna ay wax isla qaateen. Markii ay madaxweynaha wixii ay isla qaateenna aanu meel marin, awoodihii madaxweynaha waa la jeediyey oo dhinac kalaa loo dhigay. Odayaashii way ka yimaadeen, nimankii guddida marka hore meesha qasay ee xaaladan dagaalka abuuray ee dhimashada hore u sababta ahaa ayuunbaa isla goobtii dib uga bilaabay inay cagaf mariyaan. Deegaamada isku ooda xiga ee labada beelood wada degaanna maaha kuwo ay labada beelood waxaan ku uri marka hore ficitan uu ka dhexeeya, hase yeeshe ficilka kan waa lasoo dhexgeliyey oo xaalad dhul ayaa loogu soo maaldaahay. Bacdeen waa halka ku dhintay ninkii markaa hogaanka nabadgelyada ahaa ee degmada Yoocaale.
Bal markaa maanta xaaladda bal dagaalka suu ku bilaabmay, waxaan ku leeyahay amarada ka dambeeyey, nabadgelyadii halkaasi laga waday, wixii oo dhan maxaa burburiyey ee maanta soo dedejiyey dagaalka hadda socda?
Kabacdi horta sidaan anigu ugu duur xulay ee aan ugu dheeraaday waxaa ka mid ahaa in bal sharciyadda dalkan taallaa iyo sababta haddii wax la xayndaabayo oo wax la jarayo aan ku ogaan lahaa. Sharciga dalku haddii laysla qaato dhulkaasi in la jaro, dhulkaa in la jaro waxaa isla qaataa dadka deegaanka iyo dowladda ayaa isla qaataa. Hase yeeshee taas waa la isku diiday. Sababtii la isku diiday aawadeed ee lagu soo kala tegey ayaa waxay keentay in ay nimankii maamulka ka ahaa gobolka Dhagaxbuur iyo degmada Yoocaale inay si awoodeysan ay cagaf kusoo dilaaciyaan maalintii shalay toole. Cagabtii ayay maanta masiibadana ka dhalatay. Yacni deegaankoogii in dee dhulkii iyagu lahaayeen, degsiimada u lahaayeen, degayeen ilaa weligood, in maanta la yidhahdo cagaf baan awood idigu jeexaynaa oo reerna dee waanu raalli gelinaynaa Ogaada la yidhaahdo, reerka Arab la yidhahdana ma raalli gelinayno oo wixii ay doonayaan Ogaadeen baan u yeelaynaa. Sababtaasu markaa dagaalkani maanta u sabab noqotay in ay maanta ku geeriyoodaan, waxaan ku uri maanta uu dagaalkaasi ka dhaco oo uu dagaal culus meeshaa ka dhaco. Hase yeeshee dhimashu meeshaas ma jirto, dhaawac laakiinse waa jira aan ilaa anaan ka hayna xaqiiqsan. Imakana labada ciidan weli fooda isku hayaan, waayo shicibku isdifaacayay. Shicibka waxaa la yidhaha wuu isdifaacayay, laakiinse awood ciidan oo ciidanka deegaanka baa meesha maraya oo degmada Yoocaale xukunto.
Iminka markaa ma laba beelood ba islaynaya mise ciidankii dowlad deegaanka iyo ciidamo kala islaynaya? Bal sidaa halka inoo fasir.
Ciidankii dowlad deegaanka iyo shicibkii oo isdifaacayo oo xaqdarrada iska difaacayaabaa ayaa imaka fooda istaray.
Waan gartay. Marka halkaa ilaa hadda wax gurmada oo gaadhay oo dhinacan ka socda beesha Arab hadday noqoto, maxaad xog haysaa?
Markiisa horeba Maxamedow, horta qorshe ahaan dee dowladduna sideeday u soo hub urursatay oo awoodaha isticmaalaysa degmada Yoocaale waxay ahayd awoodda dowladnimo oo inanka degmada Yoocaale joogaa dee waa in reerkoogii iyo dee u arriminaya. Bacdeen dee awooddii isticmaalayana awooddii dowladnimada dowlad deegaanka ahayd. Qabaa'il meesha soo galay oo Ogaadeeno oo dee ciidan Ogaadeenina muu jirin. Dadkana waxay diidan dulmiga lagu hayo ee sharci darrada ah ay leeyihiin annaga dhulkayaga sharci darrana lagagama qaadayo ayuunbay dadkana diidan yihiin. Markaa sababtaasaa waxaan ku uri keentay in dowladdii ay la dagaalanto shicibkeedii oo ay awood ku muquuniso. Hase yeeshee waxaan filayaa iminka sidaan ila xogaala ku hayay in aanay awooddii ay doonayeen inay ku muquuniyaan in aanay u meel marahayn.
Markaad eegto Cabdiraxmaanow, iminka dagaalkan socda khasaarihiisa ilaa hadda wararka hordhacaya soo dhacaya maxaad ka war haysaa?
Waxaan ka warhayaa walaale Maxamedow in dhaawaciyay jiraan, tiraba intay leegyihiin aanan hubin, hase yeeshee dhaawacyadaasi way jiraan.
Marka xaaladda maxaad ku qiimeyn lahayd maanta halkaasi ka socota?
Xaaladaasi wallaahi haddii aan la soo dhexgelin oo xaaladda nabadgelyo aan dib loogu soo celin oo madaxweynaha dowlad deegaanku arrinkii uu jaray ee uu go'aamiyey aanu meeshaas aanu iman oo aanu madaxweynuhu amar ka bixin ama dowladda federaalka Itoobiya uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka yahay aanu meeshaas soo faragelin, waxaan filayaa inay khasaare ka badan uu sii dhalan doono, waayo shicib iyo dowlad ma wada dagaalami karayaan dee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Samriye oo khadka si toosan ugu warramayay. Wixii warare ee halkaasi kasoo socdana ee ka yimaadana hadhow toole ayaanu la xidhiidhi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaanow.
Aad iyo aad baad, Maxamed, u mahadsantaha adiguna.